Guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban Marwo Faadimo Siciide iyo weliba Ambasador Dinaari ayaa maanta kulan muhiima la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden. Kulankan markii uu soo dhammaaday ayaa guddoomiyihii Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdiga la socday ay Horn Cable TV uga warrameen waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii waxaanu ku sugannahay caasimadda Sweden oo ay nagu soo dhoweeyeen Ambasador Caydaruus iyo guddoomiye xisbiga Wadani oo garabkayga taagan. Maanta waxaanu la kulnay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Sweden. Waxaanu kala hadalnay waxyaabo badan oo ku saabsan qadiyadda Somaliland iyo arrimaha nabadgelyada, arrimaha horumarka. Runtii kelmad cajiiba ayaa guddoomiyuhu yidhi isagoo ka hadlaya xaaladda ka taagan Tukaraq. Wuxuu sheegay dowladda Sweden haddii la sameeyo xuduudo qabiil ama borders without tribe, with a tribe, inaan waddan Afrika oo badbaadayaa jirin. Sidaa darteed ay Somaliland ku sugan tahay xuduuddeedii, adduunkuna ay ugu baaqayso nabadgelyo iyo dowladaha jaarka ay ku jirto Soomaaliya iyo Puntland. Marka waxaan ku wareejinayaa Marwe Faadimo Siciid si ay inoogu sii faahfaahiso wixii aabii badnaa aanu kala hadlay wasaaradda, markaana ay usii gudbiso guddoomiyaha oo inoo soo koobo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu kala hadalnay wasaaradda arrimaha dibadda sidii ay haweenka u caawin lahaayeen, especially inay doorashada galaan, waxyaabaha fara badan ay u baahan yihiin, sidii qaybta xaquuqul insaanka kor loogu qaadi lahaa wadanka gudihiisa. Maxaa ahayd, waxyaaba fara badan oo runtii aanu isleenahay tayo iyo magacba way usoo kordhinaysaa wadanka Somaliland. Aqoonsigii baanu ka hadalnay inay Soomaaliya Somaliland ay kala duwan yihiin, inaanu anaku la soo noqonnay goonistaageenii 91kii, 27-ka sannadood imika aanu ka soo wareegtay, inaan institutionskeenii oo dhan aynu dhisanay, intaasoo doorasho aynu qabanay, maxaa ahayd, imikana aanu dee difaacayno un inaku dalkeeniye wax, laakiin inaku xadguduba ama dad aynu ku durugnay aanay jirin. Marka runtii waxyaaba fara badan fara badan baanu ka wada hadalnay, waxyaaba badanna waanu isla gaadhnay. Waanay sheegeen inay caawimada ay siinayaan Somaliland inay imika ay laba jibaareen oo ay, maxay ahayd, sanadkan ay noqon doonto lacag aad iyo aad u fara badan. Waxaana rajaynaynaa inay lacagtaas markay dowladda Somaliland soo gaadho ay si wanaagsan oo tayo leh oo fiican ay ugu qaybiso dadkeeda baahan, especially dadkan ay maanta dufaanka uu, maxaa ahayd, saameeyey dadkeena. Waxaanan salaan u dirayaa ciidamadeenna frontka ka dagaalamaya. Waxaan leeyahay magaciinu ha jiro, magaciinu ha jiro, Ilaahay ha idin gargaaro insha Allah bidmillaahi kariim. Guul iyo gobinina waanu Ilaahay baan uga baryaynaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaanu fursad u helay maanta anagoo joognay Sweden inaan la kulanno wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden. Sidaa Faaduma sheegtay iyo Diinaariba, waxaanu kala kulannay soo dhoweyn ballaadhan. Waxaanu kala hadalnay guud ahaan arrimaha Somaliland ay ugu horeyso arrinta hadda taagan ee duufaanada iyo daadadka ka dhacay Somaliland iyo khasaarihii ay geysteen, iyo inay gacan ka geystaan, iyo inay guud ahaanba gacan ka geystaan horumarka Somaliland, iyo inay fursado shaqo u abuuraan dhallinyarada gaar ahaan Somaliland. Waxaanu kala hadalnay arrimaha doorashooyinka soo socda iyo dimuqraadiyadda Somaliland iyo siday gacan uga geysanayaan iyo sida loo hagaajinayo nidaamka doorasho ee Somaliland. Waxaanu kala hadalnay doorashooyinkii hore iyo arrimaha guddiga commissionka doorashooyinka qaranka. Waxaanu kala hadalnay in Somaliland iyo xaaladda maanta nabadgelyo ay ku sugan tahay, oo aanu u xaqiijinay in Somaliland ay ku sugan tahay xuduudadeedii, meesha maanta dee lagu dagaalamayo ee Tukaraqna ay ka mid tahay Somaliland, ee aanay xitaa ahayn meel xuduudka Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya aanay ahayn, ama Puntland iyo Somaliland ahayn. Somaliland xaq bay u leedahay wixii dalkeeda gudaheeda iyada ka mas-uula ammaanka shacbigeeda Iyo nabadgelyada qarankeeda. Waxaanay xaq u leedahay inay isdifaacdo, laakiin waxaanu ku boorinay in arrintaa ay si wanaagsan u daraaseeyaan oo ay fahmaan dhibaatadu halkay ka jirto. Waxaannu u sheegnay inaanaan annagu dagaal aanaan durbaan u tumaynin, laakiin aan rabno in nabad lagu wada noolaado, laakiin wixii xadguduba aanaan ogolaanaynin haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u sheegnay inay ka qayb qaataan nabadaynta halkaa ka jirta, inay ka qayb qaataan beesha caalamku. Somalilandna diyaar u tahay inay nabad kula noolaato waddamadeeda deriska, laakiin inay mar walba xaq u leedahay inay shacbigeeda iyo xuduudkeeda iyo qarankeedaba ay daafacdo. Waxaan uga mahadnaqnay runtii howlahaas. Waxaanay noo sheegeen inay meel wanaagsan ka taagan yihiin dhammaan arrimahaas, oo ay ka qayb qaadanayaan horumarka Somaliland, oo ay ka qayb qaadanayaan sanduuqa horumarinta Somaliland, ay ka qayb qaadanayaan doorashooyinka iyo arrimaha dimuqraadiyadda Somaliland, oo ay ka qayb qaadanayaan in la koriyo dimuqraadiyadda iyo axsaabta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.